Adeer.
Magacaa?
Munogoley.
Dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, dagaalkaas oo soo gabagaboobay shalay, maxaad ka leedahay dagaalkaas?
Waxaan ka leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanu kuu dhaarsanay inaad aabba Soomaaliyeed noqotid. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed baana kuu dhiibanay, laakiin tuug tuug dhalay baad noqotay, shaar qabiil baad xiratay. Waxa weeye dadkii laguu dhaariyay shalay baad waxaad kala gelisay colaad iyo dhibaato iyo rabsho. Horta tan Jubbaland baan u sheegayaa, ciidamada Jubbaland guusha ay gaareen. Waxaan leeyahay, Jubbaland raggaa jooga oo jeexa Daarooda, jeexayga midig oo wiqin guusha wada jooga, cadow jabiyayaal oo wiqin guusha wada jooga, jiha kuwaan wadaagno oo wiqin guusha wada jooga, jeexayga midig oo wiqin guusha wada jooga, jihada idin nuurka oo wiqin guusha wada jooga. Guulayso abidka Axmedow, guushu kula joogtay. Jaarkayga midig oo wiqin guusha wada jooga. Habaryaar Axmedow, habaryaartaa baan ahay, gobolka Mudug baana kaa soo salaamayaa. Guusha gaadhana gabadhii gaadhay baan ahay. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, munaafaqaddu waa xariggii shaydaan, xasti baa ku xiga xarig ibliis, waad ku xiiqdaa. Xumaan iyo waxaad abid qabtaa xeer qabiileed. Xilkii shalay laguu dhaarshay baad goysay xariggiisa. Xooggii dalkeennaad qabiil ugu xamaashaa. Xakuunkaa dil weeye inii lagu xabaalaayo Jubbaland. Xasadka aad ku timi waad ku marateen oo xarig baa ku jira wiilashaad Axmed soo qabta nimankaa lahayd, iyagaa maanta jeelka iigu jiro xirxiran baa ku leeyahay. Waxaan ahay gabar xiniyihii gobolka Mudug, gabar reer Mudugaan ahay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wiilka reer Jubbaland meeshuu ku dhinto ka reer Mudugna waa ku dhimanayaa. Shaar Hawiye haddaad iisoo xiratidna, shaar Daarood baan qabaa. Qofta kula hadlaysana waa Cabdulaahi Yuusuf Axmed gabadhiisii. Tuug iyo tuug ku dhala.